Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Heega News. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Daawadee, marka koowaad waxaan kaa codsananaa haddii ay tahay booqashadaadii koowaad inaad subscribe noo saarto channelka. Mahadsanid. Gabadho aroos ahayd oo saygeeda ku weyday dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Gabadho aroos cusub ahayd ayaa waxay sheegtay in saygeeda uu ku dhintay weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Qaali Ibraahim oo ahayd gabadh dhalinyaro ah kuna nooleyd magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in saygeeda uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkii ismiidaaminta ahaa. Waxay sheegtay in saygeeda oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Axmed inuu guriga ka baxay wax yarun ka hor inta uusan qaraxu dhicin, dibna ay bilowday inay telefoonka garaacdo balse ay wicitaan ku daashay. Qaali Ibraahim ayaa sheegtay iyada oo welwel iyo murugo badan qabta kadib ay bilowday in ay iyadiyo wiilka aabihiisa ay baadigoob ku sameeyaan isbitaalada loo qaaday dadka waxyeeladu kala duwan ee kasoo gaadha qaraxaasi. Socdaal iyo raadin badan oo ay welwel iyo murugo ay ku dheer tahay kadib waxa ay sheegtay in ay markii dambe heleen meydka xilli si xun uu gubtay qaraxa, ayna adag tahay in la aqoonsado. Iyada oo ka sheekeynaysa sida ay meydka saygeeda ay ku xaqiijisay ayay sheegtay inay aqoonsatay nabar yar oo ku yaala mid ka mid ah farihiisa gacanta, sidaasina ay ku garatay. Qaali Mukhtaar oo aroos cusub ahaa ayaa midka haa dadka danyarta ah kusoo barakacay Muqdisho kuna nool. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay 86 qof oo rayid u badan, halka ay 140 kalena ay ku dhaawacmeen. Mana jirto ilaa iyo haatan cid sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi dushana u ridatay, balse madaxweyne Farmaajo ayaa ku eedeeyay Al-Shabaab inay ka dambeeyeen qaraxaasi miidaamintaha ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Weli waxaad daawanaysaan saaxiib yaal wararka shabakada Heega News. Ee dhanka kalena, ciidamada ammaanka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay deegaankaasi ku qabteen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ciidamada ammaanka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolow ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari noociisu yahay Nooha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Gaarigan oo la qabtay xilli uu sii gelaya magaalada Wardheer ayaan la ogeyn halka uu ku wajahnaa, iyadoo ayna ciidamada ammaanku ay baaris ku wadaan sida ay ogaatay halka uu ka yimiday iyo cidda lahayd iyo goobta uu damacsanaa gaadhigaasi qaraxa ka buuxay. Ciidamada ayaa ku guulaystay inay furfureen qaraxaasi sida arnaa gaadhiga, sida uu sheegay telefishinka ku hadla codka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Booliska ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay afar nin oo gaarigaasi la socday la qabtay ayna gacanta ku hayaan boolisku. Kiisha booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintan sheegay inay ka mid tahay arrin cusub oo gubka ah deegaanka Soomaalida oo aan looga baran qaraxyo. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka ugu ammaanka wanaagsan Geeska Afrika, waxayna ku guulaysatay in ay gudaha dalkaasi ka ilaaliso weeraro ay ka fuliyaan kooxaha Al-Shabaab ee dagaalka ka wada Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, markana haddii aan fiirinana akhbaaraadka kale ee caalamkana, ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhintay weerar ka dhacay koonfurta dalka Yemen. Ugu yaraan shan ruux ayaa ku dhimantay qarax xoogan oo ka dhacay xero militari oo ku taala magaalada Daali ee koonfurta dalka Yemen. Qaraxan ayaa markii uu ka dhacay waxaa socotay xalfad lagu soo xirayay ciidamo tababar dhammaysatay oo militari ah. Weerarkan ayaa dhanka kale waxaa ku dhaawacmay sideed qof, sidaa ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka dalkaas Yemen. Ma jiro ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, balse wararka ka imaanaya koonfurta Yemen ayaa sheegaya in ay ka dambeeyeen kooxaha Xuutiyiinta dalkaasi. Kooxda la magac baxday Xoogaga Wadaniyiinta oo marar badan dagaal la galay maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa waxaa taageera dowladda Imaaraadka Carabta. Deegaanada koonfurta ayaa dadka ee dalka Yemen ayaa dhanka kalena waxaa ku sugan dagaalyahano ka tirsan Alqaacida. Guud ahaana saaxiib yaal, waanaga intaas warka aad kala socoteen shabakada Heega News. Daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysa daawashada channelkan, fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.